Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wararka kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah badi ciidamada Jubbaland ee daacaddu ahaa wasiir Janan oo bilaabay inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladdu. Waa maxay sababta ku khasbaysan ciidankaasi isku soo dhiibaan? Wararkii ugu dambeeyaan eegi doonaan. Sidoo kale shacabka magaalada Mandheera waxa ay bilaabeen in halkaasi ka barakacaan kadib cabsi soo food saartay. Militariga Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, xiisada halkaasi ka jira. Madaxweyne Qoorqoor oo halis kale kala kulmaya Xaaf iyo hadal qarsoona oo dibadda yimid. Waxaa kaloo aan eegi doona, saaxiibayaal, Jubbaland oo ku dhawaaqday go-aan halis ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Kama mara dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiir Bayle, waxa uu shaaciyey in markan Bangiga Adduunka uu badi uu ka cafiyey deyntii Soomaaliya ku lahaa. Wasaare Kheyre fariin lama filaan ayuu la wadaagay ganacsatada Soomaaliyeed. Mareykanka waxa uu soo fargeliyey xiisada culus oo u dhexeysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqon saaxiibada sida joogtada ugu xiran channelkana YouTube-ka, subscribe inoo dheh, gambaleelkaasna taabo si ay kaga saacidaan macluumaadka iyo weliba wararka qarsoon ee halkan aan soo gelino. Waxaan ku hormari doonaa se xaaladda Beled Xaawo iyo Mandheera, halkaasoo barakacab ay dadka reer Mandheera ay bilaabeen inay barakacaan kadib cabsi soo food saartay iyo weliba warar soo baxay oo sheegaya in ciidamo daacadda wasiir Janan ay isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Aan ku hormarase barakaca Mandheera ka soconaya. Wararka ka imaanaya xadka kala qeybiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegaya in dadka badan halkaasi ku nool ay barakacayaan, kuwaasoo cabsi xoogan ka qaba xiisada maalmihii dambe halkaasi ka taagan inuu dhexeysa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa kale ee Jubbaland ka tirsan. Dadkan ayaa sheegaya in ay qaxayaan deegaanadooda, ka qaxayaan deegaanka Mandheera ayna hoostagaan deegaanada kale si ay kaga nabadgalaan dagaalada laga cabsida qabo. Badi shacabka reer Mandheera ayaa bilaabay inay iskaga hayaamaan meelaha xiisadu ay ka jirto, ciidamada iska hor fadhiyaan. Sida ay sheegayaan, dadkan ayaa badi ah kuwo ku noolaa magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan waxba ka qaban karin arrintan ilaa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay joojiso saansaanta colaadeed ee ka wado magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale Rashiid Isaaq oo kamid a dadka aan ka qaxaya magaalada ayaa maanta warbaahinta u sheegay inay ka gudbeen magaalada Mandheera inay u gudbeen, sida uu sheegay, degmooyinka kale nabadda ah. Inta badanse dadka ayaa ka cabsi qaba in marka halkaasi lagu dul dagaalamo, maadaama shalay ciidamo badan oo gurmada Jubbaland halkaasi ay gaareen. Ciidamada Jubbaland ayaa shalay la sheegay inay ka gudbeen dhanka Ceelwaq ayna u tallaabeen Mandheera. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa waxaa soo baxay macluumaad ku saabsan ciidamo daacaddu ah wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan inay isku soo dhiibeen dowladda. Askar ka tirsan ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Mandheera ayaa isku soo dhiibay ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, kadib dadaalo ay sameeyeen maamulka gobolkaasi Gedo ee ku aadan sidii loo soo badbaadin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee u dagaalamaya maamulkaasi. Odayaasha ayaa sidoo kale la sheegaya in 10 ka mid ah askartan isku soo dhiibeen ciidanka dowladda, waxayna hubkooda ku wareejiyeen askarta ciidanka dowladda ee maamulkaasi Jubbaland dhowaan un iskaga loo taal sheegtay magaalada Beled Xaawo. Maamulka gobolka waxa ay sheegayeen inuu sii kordhayo tirada askarta ciidamada Jubbaland ee kasoo goosanaya, kuwaas oo iskusoo dhiibaya ciidanka dowladda. Mandheera ayayna kasoo baxayn ciidamada halkaas ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin maamulka Jubbaland ka tirsan. Kuwa waxaa jira askar badan oo sidoo kale ayna qorsheynaya, sida warbixinta lagu yiri, oo doonaya inay isku soo dhiibaan. Gudoomiye ku-xigeenka dhankaasi gobolkaasi Gedo ayaa xaqiijiyey in ay badi hadda isoo dhiibayeen ciidanka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Gedo ayaa waxa uu sheegay in cabsi xoogan ay ka jirto xaalada Mandheera, suurtagal ay tahay in halkaas abaabul dagaal ka socda in lagu dagaalamo. Ciidamo daacadda wasiirka maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan ayuu sheegay in shalay ay gaareen gurmad badan oo ka yimid dhanka Doolow, waa dhanka Dhobley iyo weliba qeybo kamid a gobolka Jubbada Hoose. Waxauna sheegay laakiin ay jiraan ciidamo badan oo ayna xaggooda soo aaday. Dhanka kale, ciidanka Kenya ee fariisinka ku lahaa gudaha Mandheera ayaa dhankooda waxa ay bilaabeen inay caawinaad militari ay siiyaan ciidamada wasiir Janan, waana tan keentay cabsida dagaal iyo weliba barakaca dadku ay sameynayaan.
Waxaa sidoo kale xogo la helaya sheegayaan in dowladda Kenya ciidamo badan ay soo dhoobtay xadka kala qaybiya Kenya iyo Soomaaliya ee Mandheera iyo Beled Xaawo. Ciidamadaas badan ee Kenyana waxaa la sheegay in gacan military ay siinayaan ciidamada Jubbaland ee wasiirka amniga Jubbaland oo horkacayo. Magaalada Mandheera muddo dheer nabadgelyo ka jira ayaa waxaa hadda ka soconaya barakac xoogan oo dadka shacabka ay sameynayeen, kuwaasoo ka cabsi qaba dhaqdhaqaaqyada military iyo dagaalka halkaasi ka dhici kara. Wixii waraa kusoo kordha xaalada Mandheerana, saaxiibyal, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Jubbaland waxay ku dhawaaqday go-aan halis ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan waxaa jirta qoraal kasoo baxay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaa lagu shaaciyay in gebi ahaanba ay joojiyeen ka qaybgalka shirarka looga hadlayo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Waxaana haatan faahfaahiyey qorshahaasi sababaha ay u diideen wasiirka maaliyadda maamulkaasi. Wasiirka maaliyadda maamulkaasi Jubbaland, Cabdirashiid Jire Qalinle, ayaa sababta sheegay in dowladda Soomaaliya ay colaad ka abuurtay deegaano nabdoon oo gobolka Gada ah, islamarkaana ay halkaasi dagaalo ay ka wadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay cunuqabateen ay saartay deegaanada Jubbaland, sidoo kalena dhibaato ay ka abuurtay garoomada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo badi mas-uuliyiintu ay ku xirayso, sida uu sheegay. Sidaa darteedna ay diideen ka qaybgalka arrintan maadaama ay u baqeen amnigooda. Go-aankan kasoo baxay wasaaradda maaliyadda Jubbaland ayaa waxaa kusoo aadaya xilli weli ay taagan tahay khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaasoon wax xala laga gaarin. Waxaa la qorsheynaya in la qabto shirar badan oo looga hadlayo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Qodobada kale ayaan u gudbinaa ee wararkeena ku jira, daawadayaal, waxaana qeyb ka noqon doona Qoorqoor ayaa halis kale kala kulmaya Gaalkacyo garabka madaxweyne Xaaf iyo hadallo qarsoon ayaa dibadda soo yimid oo warbaahintuna ay yeeshay. Madaxweyne ku-xigeenka garabka magaalada Gaalkacyo ee Xaaf, Ibraahim Xasan Guuraye ninka la yirahdo, ayaa warbaahinta kula hadlay Gaalkacyo. Waxa uu beeniyey in wadahadal ay kula jiraan madaxweyne Qoorqoor iyo weliba maamulkiisa Dhuusamareeb ku sugan. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax wadahadal ah uu dhexmaray Xaaf iyo weliba madaxweyne Qoorqoor, islamarkaana madaxweynaha rasmiga ee Galmudug yahay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wuxuuna uu sheegay in ay ku hooleyihiin sidii loo xalin lahaa tabashooyinka kala duwan ee Galmudug. Wuxuu ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay joojiso dagaalka ay ka horinayso Galmudug, islamarkaana dowladda Soomaaliya ugu baaqay in aysan taageero military siinin. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka garabka Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in wax wada hadal ah waqtigan madaxweyne Xaaf inuusan kula jirin madaxweyne Qoorqoor. Wuxuuna sheegay in rajada ugu dhow ay tahay in ayaga dhankooda yihiin maamulka saxda ah, ayna doonayaan dhammaanba inay la kulmaan dhinacyada wax tabanaya ee Galmudugta cusub. Waxaan u gudbinaa qodobada kale ee wararka ka haray. Ee wasiirka maaliyadda Soomaaliya qorshaha la xiriira deyn cafinta ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in markan Soomaaliya laga cafiyey deentii ugu badneed ee bangiga adduunka ku lahaa. Sidaas lamida, ra wasaaraha dalkan waxa uu sheegay in khasnada dowladda ay xalay ay kusoo dhacday lacag dhan 45 bilyan oo dollarka Mareykanka. Lacagahaas uu sheegay inay tahay mid ay ugu yabooheen bangiga adduunka markii Soomaaliya ay ku guuleysatay qorshaha cafinta deynta. Aan ku hormaraysa wasiir Bayle. Marka hore, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uu sheegay in dhammaanba deyntii ku lahaa bangiga adduunka uu cafiyey kadib dadaal badan oo ay bixiyeen. Wasiirka waxa uu sheegay in wixii xilligan ka dambeeya in Soomaaliya hal deen ah aan lagu leen. Sidoo kale waxa uu sheegay in mashaariicii deeqo badanba ay soo qaadan doonaan bangiga adduunka, howlo mashaariica ay ka fulin doonaan. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook, wasiir Bayle ayaa u qorna sidan: "Waa mar kale iyo farxad kaloo hor leh. Bangiga adduunka ayaa cafiyey dhammaanba wixii deen ah Soomaaliya ku lahaa dadaal badan ay dowladdu samaysay. Waa markii ugu horeysay 30 sano kadib oo si rasmi ah Soomaaliya looga cafiyey deenta. World Bank ayaana cafiyey dhammaanba deentii Soomaaliya ku lahaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda dowladda, dhammaanba golaha wasiirada iyo qeybaha kale ee barnaamijka deyn cafinta ka qayb qaatay, saaxiibada caalamka oo ay dowlad ay ugu horeyso dowladda Norway iyo bulshada Soomaaliyeed oo go-aan geesinimo leh qaatay oo kana shaqeeyay cafinta deynta," ayuu yidhi wasiir Bayle qoraalkan ku daabacay bartiisa Facebooka. Isbeddel qiimo leh ayaa inoo muuqda, waxaana la heli karnaa maalgashi cusub. Sidaa darteeda waa mar kale iyo inaan ka baxno saboolnimadii, ayuu yidhi wasiir Bayle. World Bank ayaa ina dhankooda qoraal soo saaray. Waxay sheegeen in Soomaaliya hadda badi ay ka gudubtay marxaladihii adkaa ee la xiriiray Deyn cafinta. World Bank waxa ay sheegeen in hadda Soomaaliya ay ka gudubtay tallaabadaasi oo ay Soomaaliya badi laga cafiyey. Dhanka kale ee ra-iisul Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay ka qaybgalayay munaasabad lagu qabtay madaxtooyada. Waxuu halkaasu ka sheegay Bangiga Adduunka lacag dhan 45 milyan oo doolarka Mareykanka uu kusoo shubay qasanada dowladda. Waxa uu sheegay Kheyre in lacagtaasi dowladda Soomaaliya u adeegsan doonto arrimo ay ka mid yihiin horumarinta arrimaha bulshada, in lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo waxyaabo kale. Asagoo sii hadlayay waxa uu sheegay in 2 sano oo kale dowladda, labada sane ee ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ee ahmiyad gaara ay siinaysay qorshaha deyn cafinta. Waxauna sheegay in dalka hadda uu galayo barwaaqo, nabadgelyo iyo weliba sidoo kale in maalgelin badan la heli doono oo ku saabsan dhaqaalaha caalamka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay ka hadlayay munaasabad ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeyn, xaaladaha Shabeellaha Hoose, dhaqdhaqaaqyada ciidan halkaasi ka socdaan soo koobo. Taliska militariga Soomaaliya ee Shabeellaha Hoose waxay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugayiin gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Awdheegle ee Shabeellaha Hoose waxaa ku sugan wafdi oo hogaaminaya taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo waxaana wehelinaya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Najax iyo ciidamo kale oo kuwaasoo bilaabay ee howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidanka qalabka sida waxay maalin meel kasta ay u tegi doonaan sidii Al-Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen. Waxaan rajo wanaagsan ka qabnaa in guud ahaanba gobolka aan ka saarno Shabaab uu noqdo meel loo dalxiis tago, ayuu yidhi taliye ha militariga Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidanka lugta. Taliyaha ayaa bogaadiyey sida wanaagsan ay ciidanka u gudinayaan waajibaadkooda, islamarkaana loogu baahan yahay inay u diyaargaroobaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warbixinta ayaa ugu dambeysay, saaxiib, wararkii maanta aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka waanaga intaa.